Assalaamu calaykum. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa meeshii ugu darnayd kadib markii Xisbullah lagu eedeeyey inay dhanka Golan ee Israel ay usoo tuurtay diyaarad drones ama gantaal, gantaalkaas oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 10 qof oo Israa'iiliyiin ah, gaar ahaan meesha loo yaqaano Golan oo dhulka Israa'iil ay xoog ku qabsata ah. Haddaba Xisbullah waxay markiiba usoo degdegeen inay diidaan yani wax lagu eedeeyey ah in gantaalkaasi dhankooda oo ka yimid. Si walba ahaatee, maanta barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaan idinkugu soo gudbiyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay isla qaateen sida ugu dhaqsiyaha badan in Lubnaan weerar lagu qaado. Marka hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, gantaalkan ay Israa'iil ay sheegtay in dhanka yani Xisbullah uu ka yimid, ma Xisbullah ayaa soo tuurtay mise Israa'iil laf ahaanteeda ayaa isduqaysay? Waa su-aasha hadda la isweydiinayo oo markaasi ay warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, isweydiinayaan. Sababtoo ah maanta barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyey mid ka tirsan sidoonkii hore ee Israel oo markaasi u waramayey wargeys lagu magacaabo The Cradle ayaa waxa uu sheegay, ninkaas oo lagu magacaabo Yufal Malka ayuu wargeyska wuxuu u sheegay in Netanyahu labada xisbi ee Maraykanka, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, ay markaasi ku amreen in dagaalka magaalada Qaza uu joojiyo oo dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan uu u jiheeyo dhanka Lubnaan, maadaama ninka Netanyahu ahaa markii Koongareeska uu yimid uu aada ugu cataabay in Iiraan uu ka nasan la'san yahay, Iiraan dhanka Xuutiyiinta taageerayso, Iiraan dhanka ay taageerayso magaalada Gaza, Iiraan inay taageerayso Xisbullah. Marka Iiraan halayla qabto ayuu yiri. Marka si Iiraan loola qabto oo qarash badan uusan ugu bixin Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaa lagu amray dagaalka magaalada Gaza inuu joojiyo. Marka hadda su-aasha la isweydiinaya ee caawa warbaahinta isweydiinaysa waxay tahay, gantaalkan uu markaasi Israel ay sheegayso ee 10-ka qof ay ku geeriyoodeen, ma Xisbullah ayaa soo tuurtay mise Israel laf ahaanteeda iyada ayaa isduqaysay? Maadaama wargeyskan The Cradle uu qorayo lagu amray ninka la yidhaahdo Netanyahu marka uu Talaabiib uu ku laabto sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankiisa inuu u jiheeyo dhanka Lubnaan oo ay weerar ay ku qaadaan dhanka Xisbullah. Waa waxa ugu badan ee shakiga keenayo. Marka hadda waxaa la leeyahay dagaalkii la filayey ee markaasi Israel iyo Xisbullah sida tooska isaga hor imaan lahayeen inuu caawa markaasi saasaantiisa u bilowday, oo caawa Bariga Dhexe walaahowgii horey ugu jiray mid ka daran uu markaasi dib usii holcayo. Sidaasi oo kale ninka Netanyahu ahaa waxa uu qorsheynayaa, isagoo badiilkiisa qaatay, in xisbu maxaa la yidhahda Xuutiyiinta uu halkaasi uu ku aaso. Waxaa loo sheegay laakiin Netanyahu in Xuutiyiinta aysan ahayn dad sidaas u sahlan, dadka uu moodaya inaysan ahayn in badiil loo qaato oo iska sahlan tahay oo sidaas ciidda loogu aaso, maadaama iyagana ay garab ka helayaan Iiraan, Iiraan ay garab ka helayaan. Marka waxaa la leeyahay meesha koowaad ee u baahan in la iska riixo waa Lubnaan, Xisbullah. Xisbullah in la riixo ayaa markaasi ninka la yidhaahdo Netanyahu lagula soo taliyey oo ay kula soo taliyeen labada xisbi, Dimuqraadiga iyo Koongareeska. Si walba ahaatee, Israa'iil waxay maanta gelinkii hore sidaasoo kale sheegeen in ay soo rideen mid ka mid ah droniska ee Xisbullah ay soo tuureen maanta oo Sabti ah, waa sida uu qorayo wargeyska loo yaqaano Arab News. Marka caawa yani cabsida ugu badan waxay tahay oo ama su-aalaha ugu badan la isweydiinayo, Israa'iil ma iyada ayaa isduqaysay mise waa la duqeeyey? Ma dagaalka Xisbullah ayay ku xalaashanaysaa dadkan iyada ay ku sheegayso ee 10-ka qof ee ugu geeriyooday gantaalka ay sheegayso? Xaalad walaahow iyo walbahaar ayaa ka jira. Dhanka kale, Israa'iil muddo 9 bilood ama 10 bilood ku dhow ayay waxay isku dayeysaa in godadka ka qodan magaalada Gaza ee gaar ahaan ay isticmaalaan iska caabinta Falastiiniyiinta inay aasaan, laakiin awood ayay u yeelan waayeen. Oo maanta mid ka mid ah saraakiishoodii ayaa waxa uu sheegay godadkan ka qodan gudaha magaalada Gaza inay yihiin sida yacni shabaga ee caarcaaradoo kale oo isku xiran oo haddana kala furfuran, yacni ay tabar iyo taake ay u waayeen, iyaga oo mararka qaarkood godad helaya ayaa haddana yacni godad cusub kusoo baxaya. Arrintaas ayaa waxay ku noqotay nimanka Israa'iil ahaa walaahow iyo walbahaarkii ugu xumaa adduunka ka qabsaday, sababtoo ah Israa'iil waxay isku dayeen inay biyo ku furaan godadka magaalada Gaza. Sidaas kale waxay isku dayeen inay koronto yacni ay geliyaan oo dadka gudaha ku jira godadkaas ay ku geeriyoodaan electrigaas ama korontadaas. Laakiin Israa'iil waxaa ka hoos baxsan in waxaan dad injineero ah oo khubaro ah, yacni muddo aada u dheer, 40 sano ka hor, inay qorsheeyeen oo godad aanan markaasi isku xirnayn ay qorsheeyeen. Marka godadkan ama tanaladan ka qodan gudaha magaalada Gaza, dadka khubarada waxay ku sheegeen inay yihiin godad kala duwan: godad loogu talagalay xagga caafimaadka sida isbitaalada u shaqeeya, godad hubka lagu kaydsado, godad markaasi sida la seexdo, godad hubka yacni gantaalada laga tuuro, godad motooro u yaala, yacni sidaas oo kale godad oxygen lagu keediyo. Marka Israa'iil waxay yacni ay qaati bilahi ay ka joogtaa yacni godadka muddada 9-ka bilood ee ay leedahay yacni waxaa ku dhumaalaysanaya ama lagu hayaa dadkeenna laga soo yacni qafaashay dhanka Israa'iil 7-dii Oktoobar. Iyaga laakiin ujeedadooda ugu weyn waxay yihiin in ay mar uun isha ay saaraan Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Diyaaf oo ay leeyihiin godadkan ayay ku dhumaalaysanayaan. Marka waxaa la leeyahay sidaas oo kale Israa'iil ciidankeeda dib ha ugu laabteen kuliyadaha yacni militariga si ay xogta Xamaas markaasi ay u ogaadaan. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in Netanyahu uu caawa ama berito uu kasoo degi doono Talaabiib, isagoo markaasi amar ku bixin doona in weerar ay ku qaadaan ciidamada Israa'iil dhanka Xisbullah ee Lubnaan. Hadalkaana barnaamijkan ka horeeyay ayaan idinkugu sheegay oo ninka Netanyahu haddii uu kusoo laabto Talaabiib, waxaa lagu soo amray sida ugu dhaqsiyaha badan saraakiishiisa inuu kulansiiyo, ay markaasi ay qaataan habkii ay weerar ugu qaadi lahaayeen Lubnaan, si markaasi Iiraan dhiigeedana markaasi loo xalaashado oo yacni weerar deg dega lagu qaado Lubnaan oo dagaalka gobolka oo dhan sidaasi uu ku baaho. Waa qorshe kasoo baxay Aqalka Cad oo ay markaasi isku waafaqeen labada xisbi ee kale ah Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, maadaama ninkan uu la kulmay Biden, uu la kulmay Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka ahna qofka u tartamaya xilka madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka, sidaasi oo kalena uu la kulmay Donald Trump oo ah qofka markaasi u tartamaya xilka madaxweynenimada, horeyna uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Ninkii Netanyahu oo sidaasi amar u qabay ayaa marka caawa waxay keeneen Xisbullah ayaa weerar nagu soo qaaday oo 10 ka mid ah dadkii ku noolaa Golan ee dhulka Israel ay horey u qabsatay, uga qabsatay Lubnaan iyo Suuriya, ayay gantaal kusoo dhacay, gantaalkaas oo ay soo tuureen Xisbullah. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana barnaamijyadan ama barnaamijka ku xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buulixubay, walaalkiina Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.